Waraa adiga saanaa tahay, reer hebelaa tahay, laisbooboojaystadaa marka laga tago, daday waxaan deep u gashaa, ma garanaysaa?
Cool.
Waana dirty game. Sababtana wax kale ma aha. Weligaa macnaha xataa hadda qof oo hadda aniga fankayga ah, waxaa laga yaabaa xataa inuu qabiil iga shakiyo. Qofkaas all of a sudden xarash igu haya, xarash ima haya because of Xaliyu neceb yahay. Wuxuu leeyahay hadda ka hora wuxuu leeyahay maxaa la dhahaa, garyaqaan reerkiisa wax iga hadleeyeen. War ninkan garyaqaan waxba kuguma sameynin. So Soomaalida kaftanka marka xataa laga tago, very sensitive waaye markay mawduucan qabiilka imaato. And dagaalo badanaa dhacay oo dadku waa isbaabiyeen, waxaas oo dhan. So most of the time waxaan uga avoid gareeya waxay tahay in maaragtay intii aqoonsi saas u badan oo maxaan dhahaa badanaa haddaan magacayga aysan dadku igu garanayn, caadi dhib ma laha. Reerka dadkii soo baaraya ha soo baaraan, researchkaaga samey, dadka oo interestedka taa ku ah.
Wariikaada, wariikaada.
Laakiin laakiin waxa ka muhiimsan waxaa waaye Soomaalida waxay isdhex dhigeen dhibaatooyin badan oo qabiilkan uu sababaa jirta. Marka dad waxaa jirta cuqdadaysan oo literally marka halkaas soo fadhiista dhahdid reer hebel waa sidan, adiga waxaa laga yaabaa gariiqan waa kaftamaysa oo baashaalaysa, waxaas leedahay, it's fun. Waxaa laga yaabaa qayb contentiga ka mid ah inay tahay, ma fahmaysaa? Laakiin qof waxaa jira caamo ah oo xabad aan kala ogeyn oo dhega xiran oo dhahaya garyaqaan ay dhalay waaye, meeshaan ku arkana waa toogana.
Sax, waa aragnaba.
Aryaa wuxuu leeyahay ninka hadda ka hor uu reer naga dilay, qof naga dilay ee yaa dhashe waa waxa waaye.
Ciddiisa.
Ya Ciddiisa ama qabiilkiisa iyo qabiilkaaga hadda kahor wax dhex mareen.
Ciddiisa, qabiilkiisa qof.
Like, qofkan caamo waay, waa dheg xiran yahay. Meeshuu kugu arka marka kuma salaamaayo, garyaqaan ahaan makuu salaamaayo, wuxuu kuu salaamaa ninkii reer hebel ee aan xarashka isu hayna, ma garanaysaa? Soomaalidana waa iska sensitive.
Si fiican.
Ya, marka sidaa daraaddeed waxaa go'aansadaa inaa ka gaabsado. Tan ugu muhiimsanaa dhahaya waxaa waaye niyo laangaab ma ihi, caddayn saasana uma baahnin, intaas unbaa.
Okay, ma you good, libaaxaa tahay. Waxa weeye meeshana waxa weeye waa meeshaadii aaladana ninka darangareeya waxyaalaha uu soo duubo aan tusaale ka dhigano, dhalinyaro badan noloshooda dhisay, fikrado iyo aqli iyo xikmadana nagu soo kordhiyaa tahay. Waana ku aaminsana aniga shakhsiyan. Dabcan marka laga tago qabiilka iyo waxaa xagga iska dhig, qofka anigu qualitigiisa iyo dadnimadiisa ku raacaa, anoo macnaha haddana kaftama, qofka aan dadnimo ka dhex arki waayana xaggaan iska geeyaa.
Dhamaystirow.
Marka nin dadnimo leh, khabiir ah, aqoon aha maadiyan iyo aqliyanba u diyaarsanaa tahay. Ina adeer, waxa weye wixii kaloo fikrada oo rabtid inaad bulshada u sheegtidna waa u fasaxan tahay, time fiicana qaadan kartaa haddii aad leedahay. Waxa weye timeka ugu yarna waa
Hal arrin bas u sheegaa. Kolley 1.1 kan daawanaysa hal reer maaha. Halka arrin u sheegaa waxaa waaye 17-ka bisha niyo Xaliya Night aan leeyahay. 3dii sano la soo dhaafay TikTok waa ku jiray. So event, virtual event aan qabanaya oo aan ugu talagalay dadkay taageera. So basically I think waxaa dhahdaan idinka cimaamad saar iyo waxaas reeraha u wacdaan, laakiin waxayga waxaa waaye fan basekeygaan u wacaya, qofkii i taageersan, maaha. Waxaa waaye arrinta reeraha waxaa waa gariiqaana u dhaafay inuu ku qadeeyo, ma garata? Ninba waa inuu moogtahay, ninba waa inuu luuq galo, moogtahay.
Okay, dio horta
Wixii tolka qadayskiisa adaa kugu dhaafay. Aniga waxaa taaganahay
waxaa sharaf ii ah niyo horta nin dee Soomaali ka dhex muuqda, weliba high class ah, professional ah, xigmad iyo aqli iyo dhiirigelin iyo talooyin aaladan ku joogaa tahay. Nin dee xoogsi ku jooga ma tihi. Annaga wey ragga xoogsiga ku jooga iyo luuqado kaleeto, laakiin ninka dhammaan oo ku jooga talentigiisa dabcan waa
Waana ogolahay, waana ogolahay, because ragga hal meel ma wada geli karaan, kulligood hal wax ma wada qaban karaan. That's the problem.
Maya, haddaa halkan nugu soo gashid qofba naga joogi maysaba walaalle dee.
Ya.
Maadiyan wata, buugaaga wata, history raadinaya.
Mana dhaaf de, mana rababa, mana rababa, sababtoo ah ma garanay.
Armaajada inta soo furto nin fayl kala soo baxaya hadduu qabiil nagu soo galo, annaga meeshaan waxaan yaroo maskaxdeena ku wadnaa faylalaaba la soo baxaysaa. Marka waxaasoo dhan ba waa taqaanaa, waa ku ogahay. Habeenkaas maxaa is leedahay, yaa kuu imaanaya markaas?
17 No, 17 August waaye. Ideada waa very simple. 17 August aa samaysanaya 12-ka AM markay tahay East Africa timeka. I think Maraykankana markaas waxay u tahay around 4 PM. Waxay ku xidhan tahay stateka markaa qofku joogo, 4 5 PM meelahaas oo galaba. And ideada waa very simple neo. Dadka ii aan dhahayo ii imaada waa fanskayga, just fanskayga. Qof kasta oo raba inuu habeenkaasi taageero oo ka qayb qaato, maxaa la dhihi jiray, Xaliya Night, just basically waxaa imaanaya all the gifters oo taageeraya aniga habeenkaas. And all of them.
Haddaan kula kaftamo, gabdhuhu ma imaan karaan?
Any. Like, by the way, 60% dadkay daawada gabdho waay. 60% datada.
Horta taageero ma ka haysataa dhanka gabdhaha?
60% khadiijooyin ay taageera. Qaarkood xataa markay meesha soo galaan waa qoyaan.
Iyagoo dhidida ay ka baxaan maba.
Warkanta halkaas waayahay, waa diyaar, legend. Waxa weeye habeenkaas, okay, loogama soo samaysay wax dee loogaa ma jiraan?
No, poster ma samayn. Hal video aan sameeyey.
Ku sameeya kaa diyaar muu tahay rag kugu diraa dhalinyarada?
Yar graphic designer aa jiraan u diray, so I think maanta inuu isoo dirayo. And, hal video aa jira laakiin aan sameeyey oo aan ugu sheegayo haddaa pagekayga hadda gashid uu ku jiraa.
May loogada.
Wax saa u weyna maaha, like waxaa waaye ama idinka reera soo kiciya ama qabiilo soo kiciya ama magaalooyin soo kiciya. Waxaa waaye waa just hadday taageertid, haddaadan i taageerin fine, oo aadan okay ku ahayn aad ii imaatid, it's okay, waa caadi waxa. Laakiin qofkii markaas okay ku ahay inuu imaado i taageero waa uga mahad celinayaa. Taageerayaal badan waxaan rajeynaya inay hadhow toolana Xaliya Nightkaas waxaan u bedelayaa live events caadi ah oon magaalooyinka ku qabto oon booqdo maaragtay, magaalo kasta markaa dhalinyaro badan ay joogto oo maaragtay la discussion la sameeyo, la wada hadlo, ma fahmaysaa?
Okay.
So tan hadda waa tii internetka un waaye oo virtual event ahaan waaye.
Okay, xalii.